Asalaamu calaykum. Xaaladda ka jirta marinbiyoodka Hormus ayaa ah mid cakiran, waqti la tilmaamayo inay isku hor fadhiyaan halkaasi maraakiibta waaweyn ee Maraykanka iyo weliba doomaha halista ee degdega badan ee dalkaasi Iiraan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in xiisadu cirka isku sii shareertay, islamarkaana Iiraan ayaa jawaabo culus ka soo saartay hanjabaadda Maraykanka ee ah xoog inuu ku furi doono marinbiyoodka Hormus maanta oo Isniina. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan ayaa kasoo kala baxayay dalkaasi Iiraan, ciidamadooda ilaalada kacaanka iyo weliba dowladda madaxweyne Donald Trump. Haddaba dhinac kastaba halka uu joogo, dowladda Iiraan waxay ku fakarayso, Maraykanka xaalkiisa halka la kala joogo iyo weliba warar tilmaamaya in rasaas ay isku fureen maraakiib ka mida kuwa Maraykanka iyo weliba doomaha ay wataan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Dhammaan waxyaabaha aan kuusoo gudbinayo waxay noqon doonaan kuwa aan ku tusi doono halka xogta aan ka xiganayo. Sidaas daraaddeed waxaan isku dayi doonaa xitaa linkiyadaasi iyo weliba isha wararkaasi inaan kuusoo dhigno descriptionka haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid koobaya macluumaadyo aad u fara badan, falanqeymo iyo weliba xiisadda marinbiyoodka Hormus. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay arrinta marinbiyoodka Hormus. Waxaa lagu soo waramayaa xaaladdu inay tahay mid aad iyo aad u cakiran. Markaa xogihii ugu dambeeyey waxay sheegaysaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inaysan jirin wax isbeddel oo ku yimid marinbiyoodka Hormus. Sidii aan ugu talagalnay aan u dejinnay ayaa markaa loo marayaa, sidaasi bay taagan yihiin. Ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxay ku hanjabeen cid kasta oo isku dayda halkaasi inay dhaqdhaqaaq ka samayso, annagu habraac ayaan ugu talagalnay mid khilaafsan qof samaynaya, waxay noqon doontaa mid si toos ah aan u wajihi doono, islamarkaana khatar weyn ayuu la kulmi doonaa bay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Haddaba waxay dejiyeen qorshahan aad arkaysaan. Sawirkan waa ilaa afar jiho ayaa leeyahay, iyagoo go'doomiye dhammaan dhinaca kale ee Cumaan xigta iyo halkaa kale ee Baxrul Carab ka imaanaysa. Waxaana leeyahay dhammaan dehelahaasi waxay iyagu ka dhigeen marinbiyoodka Hormus inaysan ku sugin maraakiibta, balse halkaasi uga hortagaan, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka ee doonaya xoog inay kusoo galaan marinbiyoodka Hormus ee raba halkaas inay la wareegaan, kadibna duqeynta ay ku bilaabaan. Bariga Dhexe waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay xiisadan, iyadoona diyaarado milatary oo isku dayay inay roondo sameeyaan, kuwo kale oo shidaal qaadanaya, kuwo sirdoon, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa marinbiyoodka ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka Iiraan lafsadoodu doomo aada u tiro badan, ilaa iyo 80 doomood ayaa la sheegay in howlo miino dhigis ah inay ka qabteen oo marinbiyoodka Hormus iyagu miino ay dhigeen. Waxaa la sheegay sidoo kale in la xirayo ama la carqaladaynayo gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus oo aysan jiri doonin maraakiib halkaa maraysa markaa haddii la isku fahmi waayo hanjabaadan ay sii socoto. Goor dhoweyd waxaa soo muuqday ninkan aad arkaysaan oo ah naaquude kaxaynaya mid ka mid a maraakiibta naftada side ee ku sugan gacanka Khaliijka. Waxuu yidhi: "Aad baan annagu u baqaynaa, mana qaadan doono go'aan haddii aan helin macluumaad saxa oo ku aadan kadib madaxweyne Trump go'aankii uu isagu soo qaatay." Yacni fariintan toos ayay uga hor imaanaysaa fariinta ay dirayaan ciidamada ilaalada kacaanka, taas oo markaa la tilmaamayo inuu jiro jiho ama dhinac uu ka amar qaadanayo markabkan oo kale ama maraakiibta Maraykanka la filayo inay gadaal ka riixayaan oo kale in ay yihiin markabkan. Iiraaniyiintu sooma daahin warkoodu, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu ka jawaabi doonaa cid kasta oo isku dayda awaamiirteena ka hor timaado. Waxaan joojin doonaa markab kasta oo awooddeenna warkooda diida. Annaga warkaan ku dhahno waraan ahayn haddaad markaasi qaadatid oo meel aan hamarin aan ku dhahnay aan aad martid, waxaad la kulmi doontaa waxaan ahayn, waxaad la kulmi doontaa dharbaaxa culus," sababtoo ah iyagu waxay garanayaan halka miinooyinka ay dhigeen. Tanina waa khatar weyn ay wajihi karaan maraakiibta ee Maraykanka iyo weliba markaasi dhinacyada kale amarka siinayaan. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka goordhaweyd wuxuu yidhi: "Maraakiibta ka hor timaada awaamiirteenna si adag ayaan gacan bira ugu qaban doonaa, xasm ayaan u qaban doonaa," bay leeyihin. Marka dheeldheel ma jirto, waa la joojin doonaa, waa la joojin doonaa bay leeyihiin. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegaysaa Markab naftada waday oo ku sugnaa dekadda Jufayra in ama Fujayra in gantaal uu ku dhacay. Lama garanayo gantaalkaasi. Waxaa Tasniim waa wakaalad la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayay si toos u hoos tagtaa, iyaday ka amar qaadataa baa leeyahay wakaaladan. Way jiraan wakaalado IRNA oo dowladda rasmi xukuumadda iyo markaa uga amar qaadata, laakiin tan waxaa la aaminsan yahay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa ay toos markaasi ugu xiran tahay. Wakaaladda marka waxay leedahay gantaal ayaa ku dhacay markab shidaalka qaadaa oo ku sugnaa dekadda Fujayra, iyadoona hay-adaha Britain ay sheegayso in waxyeelo la soo gaarsiiyey markabkaas oo ku sugnaa biyaha Imaaraadka. Taasina waa war kale oo culus. Markaa ciidamada dalkaas Iiraan ayaa sheegay markab dagaal oo Maraykanka laga leeyahay inay ka hor istaageen marinbiyoodka Hormus inuu galo. Weliba si adag ayaan ugu hanjabna bay leeyihin, haddii aad diidid gantaal baan kugu dhufanaynaa, ka noqo goobta. Waa kala wareeg baa lagu yidhi markabka. Waxa aniga aan kuu sheegayo telefishinka Aljaziira ayaa qoraya. Wuxuu leeyahay ciidanka dalka Iiraan ayaa waxay sheegteen markab dagaal oo Maraykanka laga leeyahay in loo diiday, islamarkaana inaan u diidnay marinbiyoodka Hormus isagu inuu soo galo. Digniin adag ayaan hawada u marinay, sidaas ayaanu ku niri markabka bay leeyihiin. Telefishinka Aljaziirana uu isagu noo tilmaamaya. Xogtan aad arkaysaan waxaa qortay Axios, waa mid ka mid ah websaytyada sirdoonka ee Maraykanka si toos u hoostaga iyo weliba Israel. Weliba wariyahaasi hore wuxuu ahaa wariye sirdoona, islamarkaana Israel u shaqeeya, aadna ugu xiran saraakiisha waaweyn ee dalkaasi Maraykanka iyo kuwa kale ee Israa'iiliyiinta. Haddaba xogtu telefishinka Aljaziira ayaa xiganaya. Wuxuu leeyahay ilawareed ku dhow dhow Trump oo la hadlay Axios wuxuu yidhi howlgalka aan ku caawinayno maraakiibta si ay u maraan marinbiyoodka Hormus waxaana uu noqon doonaa si toosa in loo wajaho ciidamada dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiinta waanu wajihi doonaa bay leeyihin. Waxaa la aaminsan yahay tani inay bilow u tahay dagaal toosa oo dhinacyada ka dhex qarxaya. Si toos ayaa fooda laysu dari doonaa, ilbiriqsi kasta ayaadna arki doontaan dagaalka oo si toosa isagu u qarxaya, islamarkaana qaraxyada iyo dhimbiluhu ayaa Bariga Dhexe wada qabsan doona markaasi. Axios sidoo kale waxay leedahay ilawareedkan howlgalkan bini aadamnimo ee marinbiyoodka wuxuu ka dhignaan doonaa haddii Iiraaniyiintu tallaab ay usoo qaadaan inay noqon doonaan iyaga kuwa xadgudubka samaynaya. Iiraan iyadu marinbiyoodka Hormus kumaba sugaysa markaa, Baxrul Carab afkeeda hore bayba dhiganaysaa markaa oo leeyahay halkaas bayba markaa jidgooyada iyadoo dhigteen afar jiho, sida sawirkaba aad markaa ka arkaysaan, afar jiho bay markaaba ka sameeyeen. Marka Axios waxay leedahay cidda weerarka bilaabaysa waxay noqonaysaa Iiraan. Iiraan waxay u soo jeedisay Maraykanka qorshe lagu wada hadlayo. Maraykanku waa uu diiday. Donald Trumpna wuxuu tilmaamay qorshahan lama aqbali karo. Maraykanku wuxuu yidhi waqti xaadirkan faa'iide ma laha wadahadal lala galaa, yacni inay isdhiibaan ma rabaan. Maraykanku wuxuu rabaa inay isdhiibaan Iiraaniyiintu. Iiraanna warkaasi waa diiday. Waxaa la ogyahay dhibaatooyin gudaha oo ka haysta gudaha dalkaasi Maraykanka madaxweyne Donald Trump, kororka qiimaha shidaalka. Waad ogtahay halkii gaaloon isagu inuu marayaba 4 ilaa 5 ilaa 6 ayaa laga hadlayaa meelaha qaarkood. Cadaadis siyaasadeed oo gudaha, hoos u dhac ku yimid taageerayaashiisa shacabka. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kale Maraykanka inuu galay marxalad hoos u dhaca awooddeeda marka laga hadlayo awooddii maamul ee caalamka. Maxaa sidaasi loo leeyahay? Maxaa xaqiijinaya? Maraykanka waxaa lagu soo waramayaa officially in imberatoriyadiisii ay u bilaabatay in hoos ay u sii aado. Sidaasi New York Times ayaaba qoraysa oo gudaha xaalkiisu kuma qurux badna. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa awoodda Iiraan ay leedahay dagaal toosa maaha oo siman. Awoodda Iiraan ay isticmaali doonto sida caadada ahayd diyaaradaha droniska, doomo yaryar oo miinaysan iyo weliba doomo kale u samaysan sida malayga oo kale oo mari doona biyaha hoostooda, islamarkaana ah kuwa ismiidaaminta markaa loogu talagalay. Suurtagalnimada dagaal cusub qarka ayuu saaran yahay, ilbiriqsi kasta ayaana la filan karaa dagaal kale inuu ka dhex qarxo dhinacyada. Maraykanka waa uu bilaabi karaa weerar xadidan markaa, tusaale inuu duqeeyo doomaha dalkaasi Iiraan ay leeyihiin. Laakiin Hormus haddii uu isku dayo inuu toos u furo, Iiraan toos bay ugu jawaabi doontaa, waxaana ay weerari doontaa maraakiibta saliidda. Laakiin haddii ay dhacdo Iiraan inay weerarto markab dagaal oo weyn, sida warbaahinta Tasniim hadda oo kale warkan waxaa qortay wakaaladda wararka ee Tasniim, laakiin waxay leedahay burburiye Maraykana ayaa waxaa ku dhacay Gantaal lagu tuuray oo digniin ahaa. Dabcan waxaa leeyahay maadaama dhanka Hormus iyagu isku day inay soo galaan, islamarkaana ay ku xadgudbeen nidaamkii maritaanka dhankaasi iyo weliba hareeraha dekadda Jask, waxaa leeyahay waxyeelo ayaa gaartay. Haddii warkan oo kale uu rumoobo, khatar weyn ayay noqon doontaa. Maraykankana waxau qiil u heli doonaa baa leeyahay in uu isagu dagaal toosa ku qaado, islamarkaana caalamka taageero uu isagu weydiisto ama wadamada xulafada la-ah. Marka wakaaladda Tasniim ayaa halkaas aad ka arkaysaan qoraysa, waxay leedahay waxyeelo ayaa jirtaba, gantaal digniin oo ciidamada Iiraaniyiintu ay ku tuureen ayaa jira markaa oo burburiyo Maraykana lagu tuuray. Telefishinka Aljaziirana wayba sheegeen inay ka hor istaageen marka laga hadlayo markab dagaal oo Maraykanka oo doonaya marinbiyoodka Hormus inuu soo galo. Lama garanayo, hanjabaadda iyo weliba markaasi digdigtu ilbiriqsi kasta way sii kordhaysaa, dhinac kastaba wuu hanjabayaa. Tusaale, markaad aragtid xarunta Khaatamul Ambiya, waxaa Cabdulilaahi uu isagu yidhi dhanka Maraykanka iyo xulafadiisu waa inay ka taxadaraan ayuu yidhi, haddii kale waxay wajihi doonaan shalayto, yani waad ka shalayn doontaan waxa aad samaynaysaan buu leeyahay. Xarunta Khaatamul Ambiya sidoo kale waxay sheegtay, hore baan ugu celcelina bay tiri, amniga marinbiyoodka Hormus gacanta ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayuu ku jiraa. Cid kastoo halkaasi maraysana waa inay la xiriirtaa oo la hadashaa ciidamada ilaalada kacaanka. Ciidamada qalabka sida halkaa ku sugan haddaadan la xiriirin, dhib baad la kulmi doontaa baa leeyahay. Marka lama garanayo, bayaanaduna waa isdaba joog. Hogaamiyaasha Khaatamul Ambiya waxay leeyihiin ciidamada qalabka sida way weerari doonaan cid kasta oo markaas halkaas soo gasha, iyo weliba xitaa ciidamada Maraykanka hadday isku dayaan inay kusoo dhowaadaan goobtaasi. Xarunta Khaatamul Ambiya waa kasii dareen. Marka Maraykanka ayaa saaka soo dhigay sawirkan aad arkaysaan, White House-ka ayaa lasoo dhigay, waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu dhahaya dhammaan kaararka dee waan haystaa, kaar kastaba aniga anaa haysta buu leeyahay madaxweyne Donald Trump. Laakiin Khaatamul Ambiya iyaguna waa kaa bartooda rasmiga bay soo dhigteen, waxay leeyihiin waa kaa oo kaararka oo dhanba waxaa ku jira gacanta ciidamada ilaalada kacaanka iyo weliba Khaatamul Ambiya gacantooda ayuu ku jira, Khaatamul Ambiya gacantooda ayuu ku jiraa bay leeyihiin. Professor Sayid Maxamed Marendi waa taqaanaan, professorka caanka ee reer Iiraan, kana mid ahaa wadahadallada xubnihii Iiraan ku matalayay wadahadaladii ugu dambeeyey. Khabiirkan dhanka istaraatiijiyadda ah wuxuu yidhi uma ogolaan doono in maraakiibta Khaliijku ay ka baxaan isla markaana iyaga oo aanan ciidamada qalabka sida ogolaasho ka haysan. Ciddii sidaas samaysa doqon iyadaa ah buu yidhi, waa doqon qofkii iska dhagatira awaamiirta ciidamada ilaalada kacaanka. Yacni waxay ka dhigan tahay waa la burburinayaa markabkii warkaas diida. Xaalad adag bayna ku jiraan wadamada Khaliijka. Sidaad arkaysaan, Daily Mail ayaa saaka ku warantay halkii maalin 500 milyan oo dollar ama pound inay markaa dowladda wadankaasi Imaaraadka Carabta ay weyneyso marka ama khasaare ahaan ay kala kulmayso dhanka shaqooyinkii iyo weliba dalxiiskii iyo waxyaabaha kale ay ku tirsanayd dalkan. Markaa dowladda Iiraan saaka waxay daldashay ilaa iyo saddexdan ruux aad arkaysaan, waxaana lagu helay calooshad u shaqaystanimo. Markaa calooshad u shaqaystanimo iyo inay la shaqeynayeen ciidamada Israa'iiliinta ayaa lagu helay, tiirka ayaana la geeyey. Markaa samadiidow ayaa lagu qaaday. Baryaha nin Ghulaam la yidhaahdaba halka haysta waaxda garsoorka, kii loo keeno calooshad u shaqaystanimo lagu helo, agteeda ayaan lagu daahin buu iska soo jaray, hala qabto, tiirka hala geeyo, gudbi samadiidow ha lagu qaado unbuu markaa subax kasta isagu leeyahay. Marka xaalku ma sahlana, Iiraaniyiintu xiisadu halkii ugu sarreysay bay maraysaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibaddana wuxuu leeyahay shalaytole wixii ay gudbisay dowladda Iiraan inay socon waayeen, islamarkaana Maraykanku uu ka soo diiday. Maraykanku ma rabo Iiraaniyiintu inay helaan xaq ama ugu yaraan wax macquula. Marka Maraykanku wuxuu rabaa inay isdhiibaan, wax walbana la burburiyo, markaa sidii Israa'iil bay rabto. Marka Trump sidaas buu isagu rabaa. Marba haddii sidaas uu rabo, Iiraanna ma ogola. Marka dhinac waa in la daciifiyaa ama la burburiyaa, ama Iiraan inay jabto ama Maraykanka inuu ku jabo, wax u dhexeeya ma jiraan. Markaasi hadda laba quwadood oo xoogan baa meesha isku haysata. Midna wuxuu leeyahay mar halkaa, midna wuxuu leeyahay ma mari kartid. Yaa guulaysan doona? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Mar kale aan ku xusuusiyo, dhammaan macluumaadkaan kuusoo gudbinay commentiga hoose waan kuusoo dhigayaa. Sidoo kale waad ka heli kartaa sawiradana waad ka aragtay. Ilawareed xog aanan lahayn halkan kuguma soo gudbinayo. Sii share garay, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.